Xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxaa xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayay 61 guuradii ka soo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii, oo ah markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa shacabka Somaliland ku bogaadiyey maalinta xorriyadda qarankooda, waxaana ugu baaqay inay ilaashadaan dowladnimadooda.
Dee waynu 61 jirsanay. Berigii hore waynagii la cararee la degdegnayee 4 cashe ka bacdi Xamar ku tuuray. Mayninaa mahadin, maynaa mahadinne, dhaawac iyo geeri iyo dhibashay naga soo gaadhay. Halgan dambe oo dheer baynu u galnay, mar labaad baynu la soo noqonnay. Waryaala dee maantaan ku adkaan, aan xejisano. Cadow badanna waynu leenahay oo ay ugu horreeyaan qoladaa aynu walaalaha nahay ee aanu nidhi waryaadha isma qaadi karree, aynu deris wanaagsan uun ahaana iyo laba dal baa cadowgeenna maanta ugu weyn. Waryaadha qoladaasayna annagu cadaawad idiinma qabno, dhibaatana idinlama rabno, laakiin war wallaahi inaanay Somaliland soo noqonay.
Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa liishaanka ku saaray muhiimadda ay qaranka ugu fadhido maalinta xorriyadda Somaliland ee 26-ka Juun. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dagaal qaawan ku soo qaaday Somaliland dhinaca dhaqaalaha, cunaqabatayn ay ka saartay, islamarkaana ay dagaal kale ka gashay horumarka Somaliland u soo kordhay oo safka hore kaga jirto ballaadhinta dekedda magaalada Berbera.
Waxaynu ku kala duwannahay innagu Somaliland haddaynu nahay, marnaba colaad iyo faragelin iyo dagaal aynu ku qaadno maynaan qaadin. Iyagu ha ugu daratataa maanta joogta Xamare. Waad ogeydeen markii Berbera aynu la heshiinay qolada Carabta inay horumariyaan, waxay nagu yidhaahdeen baarlamaanka Xamaro ogolaada mooy lama iman karo. Dowladda Imaaraadkana ilaa United Nations ka dacweeyeen oo inay dalkaygii farageliyeenoo gobolladayadii bay naga soo farageliyeen. Waxay soo taageen inay yidhaahdaan sanduuqii loo furay dhaqaalaha Somaliland ee lagu heshiiyey shirkii London 2012-kii in si gaara dhaqaalaha Somaliland loogu deeqo, inay ka joojiyaan, ay ku dacwoodaan annagana la ictiraafsan yahay looma gudbin karo, cunaqabatayn dhaqaale. Waxaa maanta xaniban lacag ku dhow ama ka badan 60 milyan oo ah afartii sane dowladda Xamar joogtay maanta ee Farmaajo ka madaxdaya, Baanka Adduunku uu u qoondeeyey Somaliland oo iyagu soo qaadeen oo yidhahdaan annagaa u geynayna, oo aanu ku nidhi annaga qoladaa waxba nagama dhexeeyaan, lacagna noo soo mari karto, oo aanay celinin ee weli meeshooda ku hayaan. Haddana waa u sheegaynaa Baanka Adduunka iyo hay-adaha United Nationska jibcada uga dhexeeya iyo dowladaha kale, annagu qaran madax bannan baanu nahay. Ninkii nala wax nala damca ee aanu iskaashanayno ama na caawinaya toos buu noo siinaya, laakiin Xamar wax soo mara annaga waa naga xaaraan. Halkooda haysta intaa ayan ka badanba, waayo gobonnimadeeda kuma doorsanayna lacag nalagu gacan maroojin maayo, dhaqaalaa la diiday. Si cad baan u sheegaynaa, annagaana ka adkaysanaynaa si aanu hore ugu marayno dalka iyaga.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.